Way ka qiiroynay dee ragga xidhan.
Maxaa helay? Maxaa helay?
Waxa malo way qiirootay oo caadi.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Geerisa, dadweynaha reer Geerisa dhammaantood waxa ay taabacsan yihiin xusbiga Waddani. Waa Kulmiye. Wax Ilaahay abuurtay oo Kulmiye u joogaay tuulada Geerisa ma jiro haba yaraatee. Kulmiye, Kulmiye waan aragnay shar iyo khayr waxa uu leeyahay. Waxaan dhibaato iyo sixir barar iyo colaad iyo masiibo ahayn oo kala kulannay ma jiro. Madaxweynaha loo yaqaana Biixi, wax alla wax khayraad oo kala kulannay ma jirto intaa xilka uu hayay. Xisbiga Kulmiye wax alla wax faa'iiduhu noo leeyahay uu dadweynaha Somaliland u leeyahay ma jirto oon colaad iyo sixir barar iyo dhibaato iyo dabargoyn ahayn. Iminkana xasuuq bini aadan baabay ka bilaabeen dalka dhexdiisa. Dalka Somaliland xusbiga Kulmiye bar wuxuu xidhay oo wuxuu ka dhigay maxaabiis, bar wuxuu siiyey kuwii xukumayey ee ka mas-uulka ahaa iyuu siiyey oo wuxuu yidhi intaa innigaana Dhulmahantow. Bar wuxuu siiyey Isaaqoo wuxuu yidhi Isaaqow difaacda intaa baad leedihiin. Ummadda kale maxay leedahay? Dalka uu ka mas-uulka yahay weelka ku yaalla. Waxa weeye horay baanu aragnay shar iyo khayr waxa uu leeyahay. Aabba dhaadhac baan leenahay, Muuse Biixi dhaadhac. Waxaa la wax ku yaallay waddanka ma jira, dhaadhac baan leenahay, iska deg baan leenahay, xilka ka dhaadhac Muuse Biixi. Dadweynaha Somaliland dhammaantood waxaan aaminsan yahay nin wax kala garanayo, caqli la saaxiiba oo aqoon iyo aqli lihi inuuna Muuse Biixi cod ugu ridayn baan aaminsanahay. War Muuse, Allah ku nabad yeelo. Shar iyo khayr waxaad ahayd baan aragnay, Allah ku nabad yeelo. Haa, Cabdi Cabdilaahi Ciro waxaan leenahay caynaanka hay noolow baan leenahay, guulayso. Xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani guusha ha helo. Innaguna waxaan ku ballansannahay haddii Ilaahay ilaahay inaan codayno oo wax Kulmiye loogu ridayey iyo wax Kulmiyada Somaliland u yaallay awna jirin. Taa waan isku ognahay, iskuna raacsannahay. Mugdigana Allah inaga faydo, Waddani Allah inoogu dhibo waaga beriya.
Hawadu maanta dhan bay u jeedaa dadka dhammaantood. Waxaan leenahay xisbiga Oodani waa inaan u codayno. Nin hadlabaa hadle, guushu waa meel, guushu waa meel. Waddani inaan u codayno soo run maaha? Daraartaas uma codaynayno, dhallinyariya waayeel soo uma codaynayno.
Ha loo diyaar garoobo, ha la soo dhoweeyo madaxweynaha mustaqbalka. Dadkii kala tegey iyo dalkii kala tegey iyo nabadgelyaduba way soo noqonaysaa. Aad baan idin salaam.
Lagu hayo ee xusulka lagu garaacayo iyo ka ooyaya oo i dabqaya oo ka xumahay oo ka diidaya. Ninka ay dabqayso iyaan maanta ugu ridaynaa. Ninka ay dabqayso ee ka qiroonaya ee ka ooyaya ee annaga nala garanaya ayaan ugu ridaynaa. Muuse Biixi waxba nooma qabin, ma rabno. Bedeluu baan leenahay, bedeluu baan leenahay. Ubadkiiyo yuhuuntiisa wala ooyayaan, ay wala qiroonayaan ayaan raacaynaa anagu oo gacanta ugu ridaynaa. Maxaad tidhaaheen? Maxaad tidhaaheen? Maxaad tidhaaheen? Maxaad tidhaaheen?
Way ka qiirooyday dee ragga xidhan.
Maxaa helay? Maxaa helay?
Waxa malo way qiirootay oo caadi.
Adeerayaasha iyo aabbayaasha baa lagu wada haystaa Laascaanood. Muusena soo dayma, Ciraa noo soo daynaya. Muuse kuma doonayno. Hadhadho Muuse, hadhadho, hadhadho Muuse, hadhadho, hadhadho Muuse, hadho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira ha guulaysto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira ha guulaysto. Gudoomiye Xirsi Xaaji Cali ha guulaysto. Insha Allah Geerisana ha guulaysato.
Codsanaynaa, waxaan iga codsanaynaa inaad dabayshaa socota aad raacdaan. Waxay halkan lagu ololeeyaa xisbiga Kulmiya ku ololeeyey 7 sannadood buu Muuse Bixi talada dalka hayay. Hadduu degmadu ka dhigayo Geerisa, ma ciddaa ka hor joogtay? Ma ciddaa ka hor joogtay? Ma maatan mar labaadaan dib u sinaa cod? Soomaya ma aha. Waxaba yaraatee Geerisa u haysaa ma jirto, soo maaha?
Waddani Cabdiraxmaan Ciro inaan soo saarno 13-ka Nofeembar, sidaa baan diyaar u nahay beesha Geerisa haddaan.
Odayaasha ku xidhnaayeen haddaan nahay, isbeddel baan doonaynaa, isbeddel. Wax ragga xadhkaha ka soo daaya ayaan u baahannahay. Annagu ma doono, ma doonaan leenahay, ma doono. Sanad iyo 3 bilood bay xidhan yihiin, dharaar gelinkeed kama wehdaan Muuse. Kolkaa waxaan doonaynaa isbeddel baan doonaynaa. Muuse ma rabnaan leenahay, Muuse ma rabno, ma rabnaan leenahay, Muuse ma rabno. 3 bilood bay iyo bar, maxay, 3 bilood, sanad iyo 3 bilood bay xidhan yihiin, dharaar gelinkeed kama hadal iyo waaba wuxuu u taree. Isbeddel baan doonaynaa, kaa dalka soo saarayaan doonaynaa, nimanka xadhkaha ka soo doonayaan dooranaynaa annagu. Maxay ahayda? Ilaahay Muuse naga qabto, Ilaahay Muuse naga qabto. Muuse ha dhacaalaan nahay, Muuse ha dhacaalaan nahay. Dadka waxaan haynaa Cabdilaahi Ciraan haynaa.
Leenahay dalka ninkii oog xaq uga dhigay dooran kari mayno. Waxay taagan tahay, waad aragtaan Soolbari. Muuse 7 sano xilkaayey, 7-daa sano suulina Allaha ka yeelay, cid u dhisay may jirtaa? Hadda way jirtaa? Ma jirtaa leenahay. Waxaa Muuse noo dhaanta haddaanu islaamno hay'adda WFP halkaa imanaysa, iyadaaba suuliyan xataa ka haynaa. Isaga wili suuliya oonu ka hayna ma jirto. Waxa ay dhammaan Geerisa ay diyaar u tahay isbedeldoon, isbedeldoon bay diyaar u tahay. Diyaaradda isbedeldoonka hadda wada ayayna cidna ka tegin 13-ka Nofeembarna.
Geerisaad baan u hadlayaa. Waxaan doonaynaa annagu maanta isbeddel, isbeddelkaa maanta dhaamaan doonaynaa. Dumaro, maxaad tidhaahdeen? Isbeddel baan doonaynaa maanta annagu. Wadani baan u codolaynaa, u tumanaa. Isbeddel maanta kaa Geersaan ku hayna dhaamaanu doonaynaa oo rajo qaar qabtaan rabnaa. Dumarkaa Geersa haddaan nahay.
Iyaan dooranay haddaan nahay degmada Geersaad. Isbeddelka ummadda Somaliland ma doorataan doorannay oo Cabdiraxmaan Cira oo waddaniya, waddaniina soo dhawo, waddaniina codka ugu ridna. Maxaad tidhaahdeen? Codkiinu yuuna khasaarin.
Wuxuu kaga ololeynayay maalintii dhoweysay, haddii aan ku soo noqonno xilka, waxaanu, maxaa la dhahdaa, bixin doonaa degmo. Xilligii Geerisa degmaa la siinaa la yidhi, ma dhoweyn, xilli may ahayd, beri hore ahayd. Muuse Biixi
Muuse Bixi isagaa yidhi Gaarisa degmo uma qalanto, isagaa u diiday. Waxba been yaa laynii sheegina. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diyaar leeyahay maalintii dhaweyto halkan inagu soo maray uu qiimeeyey si aad u soo dhowayseen, markuu xilka qabto inuu Gaarisa degmo buuxda siiyo. Ballanqaadka waa inaga siiyo. Midda labaad, Gaarisa Kulmiye annagaa barnay, annagaa inii keennay 17-kii. Waxaannu lahayn waxbuu soo kordhin doonaa madaxweynaha hadda dalka jooga ee muddadiisii dhammaatay. 7dii sane ee uu halkaa joogay Gaarisa waxa lee wuxuu qabtay ma garan, irbad dul uma gelin, hal fasal uma u dhisin. Maantana cod buu inaga doonayaa. Maad yeelaysaan? Maad oggolaanaysaan? Ballankeennu waxa weeye, Gaarisa cadaadis baa haystaa, waa la ogyahay, ciidan militariyaa dul fadhiya, cadaadisyo fara badan oo kala hareeraha ka jira. Insha Allahu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee wakhtigiisu uu ka hadhay 7da cisho, een rajaynayno inuu 10-ka subaxnimoba codkiisu uu bannaanka yaallo, wuxuu inii oggol yahay inuu Gaarisa waxyaabo fara badan ka qabto.
Kulmiya waa cudur laga bogsaday, waa xanuun dadka ku dhacay buu ahaa. Wuxuu ahaa cudur dadka ku dhacay. Ilaahay inankii waa laga bogsaday, waa laga bogsan doonaa. Halkan waxaa jooga dumar Soomaaliyeed oo dadkoodii lagu haysto bari, dadkii ciidanka ahaa ee u halgamay dalka ee gacanta cadowga galay, weli xisbigii dagaalkaa geliyey ma hadal qaado. Qofka hadal qaadana waa lagu xidhaa. Waa kale ninkii suxufiga ahaa ee dhowrka bilood jeelka Boorama ku jira. Haweenkii way ooyayaan, laba ciilkii bay qabaan. Ilaahay inankii afartaa cisha ay nooga hadlay inamadeenna sabaxatiinkooda.
Ilaah baan ugu dhaarshay, ma ninka odayaashiinnii iyo guddigii beesha Ciise ee halkaa joogtay ee jeni shirka ku qabatay qaabihi waayee bahdilay, markaasaad cod siinaysiin? War maka Samaroon iyo Ciise isku dirayaad cod siinaysiin? Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddaba maalinta bisha Nofembar 13-keega inigoo isku duuban codkiinna waa inaad musharaxaas ku soo saartiin cod aqliyada. Hal cod oo Kulmiya ayaa laga maqli degmadaas ma jirta, soo maaha? Waxa weeyaan waxaan halkan ka soo uga mahadnaqayaa oon ku hambalyeyn oon ka taageeraynaa heshiiska ay ururka Barwaaqa la galeen ururka Waddani ee isbeddeldoonka ah, oo iyaduna Barwaaqana ay isbeddel doon tahay. Iyada laftigeega waan taageeraynaa heshiiskaas, soo maaha? Soo maaha? Waxaa kaloo nii sheegay anigu guddoomiye ku-xigeenkii ururka Hillaac laydhaa baan ahaa ee Brofesor Samatar. Brofesorkii anagu arrinkaa waa ku kala duwannaho, wuxuu dhisayaa Muuse. Shaqa uu nagu leeyahay kaasina ma jiro, shaqa uu nagu leeyahayna ma jiro kaasina. Waxaan ini leeyahay maalinta 13-ka iyo isbeddel doon inaad u codaysiin. Jiibtana waa in la ii jiibiyaa heesta iminka. Jiibta ii qabta, jiibta ha la ii qabto. Bannee, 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 bannee Muusow kursiga bannee, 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 bannee.